Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada official ka noqdaan. Balse barnaamijkeena intiisa badan waxaan kusoo qaadan doonaa Lionel Messi iyo kooxda FC Barcelona oo si rasmi u kala tageen, laba wada ayay kala aadeen. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Sidoo kalena channelkan waxaan kaga hadalna arrimaha sports ugu dambeeya, gaar ahaan kubadda cagta. Saaxiibada kale nagu xirana muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabaynaa si lama filaana kooxda Barcelona qoraal rasmiya soo saaran, waxayna ku xaqiijiyeen Lionel Messi oo Argentines ah waayiisi ceerad kooxda inuu soo idlaaday. Barcelona way jeclaa Messi lasii jooga, laakiin waa u suurtageli waas kadib markii maanta oo Khamiisa gelinka hore kulan ay wada qaateen maamulka dabcan Barcelona iyo Messi wakiiladiisa, waxaana dabcan laisku raac in la kala tago. Qoraalka rasmiga ee Barcelona soo saarta waxaa lagu sheegay inkastoo FC Barcelona iyo Messi ay jeclaan lahayn inay sii wada joogaan, sidoo kalena hore heshiis u wada gaareen, haddana suurtagal uma ahan inay sii wada joogaan culays ka jira awgeed arrimaha dhaqaalaha iyo caqabadaha nidaamka degsan oo La Liga Spain ay dejiyeen oo aan laga tilaabi karin. Sidaa darteed natiijadii xaaladdu waxay noqonaysaa Messi inuusan sii joogin kooxda Barcelona. Labada dhinacba aad iyo aad ay kaga shaleynayaan inaysan dabcan isla sii shaqayn karin, rabitaanka ciyaaryahanka iyo kooxda oo rabta inay sii haystaan ciyaaryahanka, laakiin ma suurtagelayso. Barcelona si qalbiga kasoo go'day waxay dabcan ugu mahad celinaysaa Messi iyo waxqabadkii kooxda u qabtay zamankii uu la joogay. Sidaa darteed waxaan u rajeynaa Messi mustaqbalkan ugu fiican, hadduu ahaan lahaa mustaqbalkiisa shaqo iyo sidoo kale mustaqbalkiisa nololeed. Sidaa darteed marka Barcelona Leo waa kala tageen. Daawadayaasha qiimaha badan, caqabada ugu weyna jirtana waxay tahay kooxdan waqti ma haystaan. Hore idinkula wadaagnay, 15-ka bishan Agost waxaa laga rabaa in dabcan Barcelona ay gudbeen liiska ciyaartooyda La Liga Spain u matalayaan. Sidoo kaletana kooxdan laga raba lacagaha gaaraya 200 milyan oo euro dabcan hoosna u dhigaa mushaaraadka. Saa darteed waa u suurtageli waasay. Markii wax walba la eegane, xalka ugu wanaagsan wuxuu noqday kooxda in la badbaadiyo, Messina la dabcan hore u soco. Inkastoo Messi iyo Barcelona 5 sano heshiis ay wada gaareen markii uu dhankaasi Koonfur America joogay, ballankan u ah markuu soo laabtay qalinkan ugu dugo heshiiskan, haddana suurtagal way noqon waasay dhinaca kasta markii wax loo rogrogay, waxaana hadda laisku raacay in la kala tago. Saa darteed marka end of an era, zaman ayaa soo idlaaday, waayihii Barcelona iyo Messi wuu soo idlaaday. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lasoo qaadanaa factors ama arrimo dabcan keenan Messi inay kala tagaan dabcan kooxda Barcelona. Waxyaabaha qaarkood waa macquul, waxyaabaha qaarkood lama qaadan karo. Waxaan soo qaadan karnaa qodobka ugu horeeya, dabcan Messi iyo sidoo kale kooxda Barcelona maalmihii ugu dambeeyay iskhilaafeen kadib markii ciyaaryahankan uu dalbaday ciyaartooyda qaar kooxda in lagu soo kordhiyo, haba ugu horey ninka lagu magacaaba Cristian Romero oo daafaca kaga ciyaara xulka Argentina. Messi ciyaaraankan ay ku wada guuleysteen Copa America. Messi wuxuu pressure ku saaray maamulka Barcelona in Romero la keeno, laakiin Barcelona lacaga ciyaaraankan kusoo qaataan ma hayaan. Ugu dambeyntiina Atalanta waxay ka iibiyeen daafacan kooxda Spurs ama Tottenham Hotspur, taasi wuu ka xanaaqa Messi sida haatan Marca ay qoreyso. Laakiin maangal ama macquul ma noqon kartaa Messi iyo Barcelona oo dabcan isku fahmi waayeen ama culays ka haystaba sida asiga dabcan qandaraaskiisa loo hirgelin lahay oo Messi lacagtiisa loo baadagoobi lahaa? Macquul ma tahay Leo inuu Barcelona culays ku saaray keenista Cristian Romero? Jawaabta dabcan idinka dhankeena ka raba haddii arrinkaas maangaltee. Dhinaca kale waxaa jira factor kale oo ku aadane Messi iyo Barcelona heshiiskooda 100% wuu hirgeli lahay haddii uusan burburi lahayn tartankii lagu heshiiyey ee European Super League. Arrinkaas hadduu hirgeli lahaa, Barcelona lacag fara badana qasnadeeda kusoo dhici lahayd, culaysna ma aysan ku noqon lahayn inay u hogaansamaan shuruucda La Liga Spain ku aadan mushaaraadka kooxa inay dhimaan saameynta COVID-19. Marka waxaa le burburkii ku imaaday European Super League wuu ka salfaday Messi kooxda Barcelona. Waa arrin macquul ah oo la qaadan karo. Labada kale ugu weyna dhacda waxay tahay Messi iyo Barcelona dabcan marnaba inay kala tagaan ma aysan raban. Ciyaaryahankan kooxda inuu joogo wuu rabo, ballanqaadna wuu u sameeyey. Kadib wuxuu ka codsaday maamulka inay ka shaqeeyaan siday mushaaraadka u dhimin lahayn, meeshan looga saari lahaa ciyaartooyda mushaarka buuran qaataan si Leo kooxda u joogo. Rabitaankaasna waxaa laga fahmi karay 50% mushaaraadkiisa uu dhimay. Balse yaa la dirayaa? Sababto Samuel Umtiti, Antoine Griezmann, Philippe Coutinho, Miralem Pjanic, xidigaha mushaarka buuran kooxda ka qaataan qaab loo diraa la waaye. Koox hadda ka iibsanaysana ma lahan. Haddii la dhaho qandaraaskooda waa la burburinaane, waxay u baahanyeen magdhow iyo dabcan sanadaha u harsan mushaarkooda in loo lacageeyo. Saa darteed marka taasna suurtagal way noqon waase. Waa arrin kaloo macquula marka in kooxda idil Messi dartiis aan loo fasixi karin, qorshihii lagu ballamaa ciyaartooyda in la kala dira badankoodna ee suurtagali waase. Ugu dambeyntii marka runta laisku sheegay oo la dhahay Leo, sida adiga aad rabtay, sida annaga arabnay suurtagal way noqon waasay, marka aan kala tagno waana wax ugu macquulsan. Factoradaasa lagu soo koobay kala tegiya dabcan ugu weynaa kubadda cagta haatan la diiwaan geliyo oo Barcelona iyo Messi ay kala tageen. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jirto dabcan arrin ku aadana bixitaanka Messi. Maxaa lagu xasuusan doonaa ninkan wax walbo kooxda Barcelona kula guuleystay? Greatest of all time ama GOAT ay u yaqaaniin kubadda cag dadka faalloodo iyo Barcelona. Wuxuu u ciyaaray 778 kulan.
Wuxuu u dhaliyay 672 kulan, wuxuu caawiyey 305 gool, wuxuu kula guuleystay 35 koobo caalami ah. Lix jeer Ballon d'Or qaatay intuu kooxdan joogay, lix jeer wuxuu ku guuleystay European Golden Shoe ama kabaha dahabka, sideed jeer wuxuu qaaday Pichichi Trophy ama gool dhalinta La Liga Spain, hal jeerna wuxuu qaatay abaalmarinta loo yaqaano FIFA The Best ama World Player of the Year markii ay wadato magaca FIFA The Best oo dhowaanahan loo bixiyay. Saa darteed marka "Thank you Messi" ayaa dhaheen Barcelona ama waa mahadsantahay Messi, laakiin taageerayaasha Barcelona qalbigooda kama go'i karto dhibaatada dhacday. Sheekooyinka Messi weli dhex dabaalanaynaa, daawadayaasha qiimaha badan. Ogaadana Messi iyo Barcelona si rasmi u kala tageen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelkan, subscribe noo saar. Bal markaana soo qaadana sawir haatan dabcan micno badan sameey, laakiin maalmo ka hor markii lasoo bandhigay aan dabcan wax badan laga fahmin. Wuxuu yahay Messi oo jooga dhankaasi Ibiza, magaalo xeebeedka dabcan loo dalxiis tago. Waa markuu kasoo laabtay Koonfur America oo uu dabcan halkaas joogay. Waxay meesha isku wada arkeen, waqti ku wada qaateen afar ciyaartooy oo kooxda Paris Saint-Germain ka wada tirsan. Kaabaha ugu horeeya Neymar, saaxiibkiis lagu magacaabo Angel Di Maria isku dal yihiin, iyo Leandro Paredes asigana dabcan isku dal yihiin, iyo Marco Verratti, Talyaaniga gaaban ee kusoo guuleystay Yuurada. Meesha ayaa sawir lagu galay. Sawirkan waxaa social media soo dhigay Neymar Junior, saameyn badan ayaa ka dhalatay. Hadda waxaa le marka ugu dambeyntii sawirkii run ayuu noqon rabaa markii loo fiiriyo Messi iyo Barcelona inay kala tageen. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay hadda Paris Saint-Germain inuu ku biirayo, maxaa diidayo? Daawadayaasha qiimaha badan, Messi iyo Neymar waa saaxiibo, waqti fiican waxay kusoo wada qaateen kooxda Barcelona. Marar kala duwan ayuu cod dheer ku sheegay Neymar inuu jeclaan lahaa Messi inuu Paris imaado. Sidoo kale Angel Di Maria asigana kama liito, wuxuu dhahay Messi in badan dhanka Argentina ama xulka waqti waa wada qaadan, waxaan jeclaan lahay Paris inuu imaado, oo meel fagaara ayuu ka sheegay bilooyin ka hor. Warkaas xitaa waxaa ka xumaatay kooxda Barcelona. Marka isku soo wada duub, waxaa leeyahay sawirkan idiin muuqdo oo dabcan lagu gala magaalo xeebeedka loo dalxiis tagay Ibiza micno badan oo sameeyey. Haddana waxaa le waxay u badan tahay reality inay noqon doonto ama dhab in afartan ciyaartooy Paris Saint-Germain midka shanaad ee sawirka la muuqdo koox la-aanta ah inuu asigana Paris Saint-Germain geli doono. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku guda jirnaa weli end of an era, zamana soo idlaaday. Zamankii Messi iyo Barcelona wuu soo idlaaday. Saa darteed marka shabakada caanka Marca waxay leeyihiin intee noqon kartaa bardhamaadka Messi ama destinationka Messi, halkee ayaa noqon karaan? Waa la kala abla ableeyay ama waa la kala saasaaray. Marka koowaad waxaa lagu tilmaamay Paris Saint-Germain inay tahay the favorite, kooxda ugu cadcad ee qaadan karto. Sababta waxaa le Nasser Al Khalifa lacag buranna wuu haystaa. Saa darteed waxaa le marka haddii Mbappe dabcan ku adkaysto kooxdan inuu isaga tagayo, Paris kuma dhajinayso, Mbappena way fasaxayaan, Messina meel cidlo u yaalaa, gacanta ayay kusoo dhigi karaan. Marka the favorite, kooxda ugu cadcad, waxaa leeyahay waa Paris Saint-Germain oo qaadan karta Messi. Waxaa lasoo qaata Man City. Waxaa dhici karto waxa la dhaho dib u midoobitaan oo ay dabcan dib u midoobi doonaan Josep Pep Guardiola iyo Messi, halkaas oo ay dabcan wax weyn ka dhici karto. Inkastoo Man City 100 milyan oo pound kusoo qaateen Jack Grealish, sidoo kale Harry Kane baadigoob ugu jiraan, haddana waxaa leeyahay Pep maamulka culays ku saari doonaa in kooxda la keeno, ayadoo Bernardo Silva iyo Riyad Mahrez, Raheem Sterling iyo xidiga kale la iibin doono si dabcan Messi boos loogu baneeyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Manchester United, maxaa diidayo the challenge inuu dhaco oo United dabcan challenge ay geliyaan kooxaha dabcan City iyo Paris Saint-Germain, kana soo qaataan dabcan ama dabcan ka dulqaadaan ninka lagu magacaabo Messi? Ama waxaa leeyahay Messi maxaa u diidaya isbedel inuu sameeyo oo United ku biiro? Hal ciladaa jirto: United policygeeda ama siyaasadeeda qayb kama aha nin 34 jir ah inay mushaar fara badan dabcan siiyaan ama hadda ay duulaan u galaan. Manchester United qorshe leedahay, qorsheedan waxaa leeyahay Messi qayb kama aha. Saa darteed marka waxaa leeyahay way adagtahay United inuu ku biiro, inkastoo kubadda cagta wax kasta ay ka dhici karto. Weliba waxaa la ogyahay Jadon Sancho mar dhaweeya soo gatay, marka xoogaa United inay soo qaataan Messi ayadana suurtagal ma ahan. Dhinaca kale Juventus maxaa diida? Waxaa leeyahay haddii ay dhacdo ka warama CR7 iyo Messi in laisugu geeyo Juventus, waa wax dabcan dream lagu riyoon karo, laakiin realityga markii laga hadlo suurtagal ma, sababtoo Juventus waxay bixin lahaayeen 30 milyan oo euro sanadkaas ka qaata Ronaldo. Marka Messi kuma soo darsan karaan, waa kiil kale ama kiis kale oo culeyskiisa wata waaya. Ugu dambeyntii, daawadayaasha badan, ma soo gelin karnaa meeshan kooxda dhaqaalaha haysta ee Chelsea? Why not? Maxaa diidaya Blues inay dalbadaan? Inkastoo Marca aysan kusoo darin, haddana annaga aan ka doodno. Chelsea maxaa diidaya inay dalbato? Roman Abramovich haystaan, ninka bilyaneerka ah, haddii uu dhaho macalin Thomas Tuchel u baahnay Leo, maxaa diidaya Messi inay soo qaataan? Ayadan waa factor kaloo meesha ku jiri kara. Marka aragtidiina ka dhiibta, halkee noqon kartaa bardhamaadka Messi? Ninka odaga waa koox la-aan, kooxdii uu doono hadda ku biiri karaa, keliya waxaa ka xigta mushaar iyo farsamo naadiga uu ku biirayo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay dabcan madaxweynaha kooxda Joan Laporta inuu qaban doono shir jaraa'id oo uu kaga hadli doono dabcan mustaqbalka Messi, go-aankii lagu kala tegay iyo arrimo badan oo xasaasi ka hadli doonaa. Shirkan jaraa'id wuxuu qorshanaya Joan Laporta inuu qabto, sida haatan uu dabcan sii adkeeyay journalista caanka Fabrizio Romano, wuxuu qaban doonaa.
11-ka habeenimo ee xilliga Spain, ama dabcan 11-ka habeenimo xilliga marka ay tahay dabcan bartamaha Yurub ama Central Europe, markaasoo dabcan xilliga Geeska Afrika u tahay 12-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama waqtiga kala bar markuu yahay. Daawadayaasha badan, wixii kasoo kordho shirka jaraa'id uu qaban doono Laporta iyo wax kastoo Messi ku saabsan waa idin wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaarka ugu dambeeya kubadda cagta aan soo qaadan karno aan Messi quseynin waxay tahay kooxda Man City si rasmi shaaca kaga qaadeen Jack Grealish inay soo bandhigeen, wuxuuna qalin ku duugay 6 sano contract ah. Ciyaaryahankan Ingiriiskana City waxay 100 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Aston Villa, asigoo toddobaad kastana qaadan doona 300,000 oo pound. Jack Grealish waa lasoo bandhigay, wuxuuna qaatay nambarka 10aad ee uu ka tegay Sergio Kun Aguero caan ku ahay. Jack wuxuu yidhahday: "Waxaan kusoo biiray kooxda Manchester City, waa naadiga ugu fiican uu ka dhawaajiyay gudaha Ingiriiska." Sidoo kalena wuxuu waxaan ka hoos shaqeyn doonaa macalinka caalamka ugu wanaagsan, waa Josep Pep Guardiola. Sidaa darteed marka City way soo dhaweeyeen Jack, gacmo furna lagu soo dhaweeyay. Ciyaaryahankan wuxuu ku faraxsan inuu ku biiro kooxda Citizenska oo halkaas kasii wadan doono waayihiisi ciyaare. Marka daawadayaasha qiimaha badan, waa official, Jack Grealish waa lagu kala baxay, waana ciyaaryahan City ah kaasoo dabcan ugu dambeyntii sheekadiisa ay soo idlaatay ama chapterkaas waa lasoo xiray. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update oo aan focus ku saaran Messi bixitaankiisa iyo sidoo kale wax allaale wixii ku xindaabnaa intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.